Goobaha lagu barto xirfadaha qurxinta dumarka iyo cilaanka horena aysan dumarka daneeya aysan heli jirin goob ay ka bartaan ayaa hadda magaalada Muqdisho aad ku arkaydaa goobo badan oo laga furay. Waxaan booqanay goob ay dumarku ku bartaan xirfada cilaanka iyo qurxinta dumarka. Samsam Miro Cali oo kamid ah macalimiinta goobtan lagu barto xirfadaha kala duwan ee dumarka, waxaanu weydiinay goorta ay ku dhalatay inay dumarka daneeyaan cilaanka iyo qurxinta dumarka ay barto ugana faa-iideydo xirfada ay aqoonta u leedahay ee cilaanka. Sidoo kale waxaanu weydiinay sababaha keenay in dumarka ay aada u daneeyaan waqtigan inay bartaan xirfadan.
Samsam, xaruntan waxaa ka ahay macalimad barta ardayda gabdhaha. Khaasatan xaruntan waxaa ka ahay macalimad barta cilaansaarka iyo make-upka iyo dabista timahaba. Adiga 5 sano intay xarunta furanta oo dhan uu ku dhex jiraa. Wallaahi isbedel fara badanaa u dhexeeya, sida khaasatan dumarka inta badan waxay xiiseeyaan xirfadda cilaansaarka, maadaama maanta haddii jaamacad la dhameeyo oo kale shaqo markaa raadinaysid oo shahaado lagugu xujeynayo, yaa tahay lagugu xujeynayo, laakiin xirfaddan qofkii yaqaana yaa tahayna meesha ma imaanayso, shahaadadaada kana ma imaanayso. Dabcan shahaado waa laisweydiinaa, laakiin shahaadadeeda waxaa waaye inaa cilaankii saarto. Dee hore Soomaali waxay u dhahdaa jaamacadna jikaa ka dambeyso, ma fahanti? Maanta jaamacadaa kasoo baxay, waxaa laga yaabaa inay aqoontii jaamacadda ay kaga soo baxday ee ilowdo, laakiin xirfadda cilaansaar markii la dhaho si walba ugu dhex jirtid, mar haddaa baratid maskaxdaada qabato, waxaa waaye toosa u hayne miilowis. Marka taas waay waxaa keenaysa inay cilaan ku bataan. Ani ahaan hamigeyga wuxuu ahaa inaan cilaan barto. Alxamdulilah, maantana waa ka rumeeyey, heerka taaganana waa aragtay. Weligay haddaan ku dhaha kawara jaamacadba ma gelin, iskuul baa soo dhameeyey, haddana waa kana jaamacad waxaa kaga baahanaa malan, because xirfadda cilaan saarka ku shaqaystaa. Marka waa kaa. Walaahi aniga gabdhahaas waxaa kula talinayaa inay bartaan xirfadda cilaansaarka iyo make upka iyo dabasta timaha intaba, maadaama ay tahay xirfadaha keliya oo lagu shaqaysan karo, oo maanta shahaada haddaa aa ka wadatid oo kale aadan meel cilaan aadan weyneynin, xitaa haddaa weysid gurigaaga aad boor ku dhegsan kartaa, ilaa maa labadoo qof saddexdoo qof waaba ku imaadee waa ku niyad samaan kartaa intaasba. Hooyooyin waxaa arkaysaa maalmaha ciid oo kale gabdhihii inta sayloon geysteen 8 sac 9 sac habeenimo ku gaarayaan, laakiin haddee hooyadii in loo daba bisa intaas ugu gaaraya, laakiin haddee hooyadii ama gabadheedii ee mid ee barto waqtigaasba kama baxaayo suma. Marka waxaan dhihi lahaa iyadana dib ha loo fiiriyo, bal waa xirfad fiican, maadaama waxay is leeyihiin waxaad ka baranaysaa timale waaye. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay dabcan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha dhiirigeliya, dhiirigelin xoog leh haddii dhanka waalidka ama guriga oo kaleetaa laga haysto, horumar way gaarayaan dabcan. Anaga saad noo jeediin, horumarkaa nooga jeediin, waalidkeena ka dambeeya. Marka dhiirigeliya gabdhaha insha Allah. Walaahi farqi weyn aa u dhexeeya sida aan arkayba. Gabdhaha hadda waa kuwa isqurxinaayo horumarkooda jecel, laakiin kuwii hore waxaa waaye inta badan isma qurxi jirin oo xaggaasi maba aysan fiiri jirin sooma.
Qaar ka mid ahaa gabdhaha bartay xirfadda qurxinta dumarka, make upka iyo cilaanka oo aan ku booqanay fasalka ay xiisada uga socoto ayaan weydiinay sababaha ay waqtigaani u baranayaan xirfadan.
Wallaahi nin walba xirfaduu jecel yahay, laakiin aan labadaba waa isku jeclahay inaan isku barto. Wallaahi si hadda u fiirsha, aniga cilaanka aad igugu fudud. Bisha labaada haddii socoto, bisha 10aad, maasha Allah, inaan ku shaqaysto, maasha Allah, aan xirfadda hadda aan waqtigan ugu soo baxayo kuleelkan inaan juhdigeeda si fiican ugu shaqaysta rajeynaya insha Allah. Si fiican horta waxaan ugu rajo weynahay, maadaama maanta macallimiinta ay saan ugu faa'iideeyhayaan, tabta ay ku socdaa inaan aniga ku socdo sidaas oo kaleeta ugu faa'iideeyo. Waxaa marka rogay shaqo way taalaa, laakiin xirfadaha in la bartaa wanaagsan. Waxaan dhihi lahay ha kusoo ku dadaalaan si xirfad u wax dhib badan maaha cilaanka. Naa kasta cilo waa dhib badan yahay, wax la baran kara maaha, laakiin ay si aad u fudud yahay haddaa juhdiga gelisid caadi u baran kartaa.
Saarka waxaan ku jeclaystay inaan ku shaqaysto. Waxaan ka imaaday meel gobol ah, gobolkayga inaan wax ku siyaadiyo. Ilaa 2 bilood aan joogaa hadda. Maya, inaan ku shaqaysto ayaan jeclahay, maadaama hadda shaqadeedii ugu soo tegay iyo meesha aan joogay. Meeshaan rasmi waxaa u imaaday inaan ka barto qurxinta dumarka, inaan ku shaqaystana waa rajeynaya insha Allah.
Xaruntan waxaa lagu bartaa cilaanka iyo make upka. Gabdhahan iga gadaaleya ee aada u jeedaan halkan uma joogaan maadi iyo diini midna, laakiin waxay u joogaan cilaansaarka iyo make upka inay bartaan, xirfadaasoo inta badan dumarku ay bartaan. Sanadihii dambe waxaa Muqdisho iyo goobo kale oo ka mid ah dalka lagu arkayay gabdho abuuray shaqooyin ay ka dabraan noloshooda. Waxaadna arkaydaa.
In goobaha ganacsi ay maamulaan dumarka ay ku soo badanayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Iqra Faarax Xuseen, Cosob TV, magaalada Muqdisho.